Waa shan su-aalood oo deg dega.
Haye.
Number one.
Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inay xiriirka u jartay, islamarkaana ay kala tageen fanaankii ay inta muddada ah isdoondoonayeen, aakhirkiina ay isguursadeen. Hodan Cabdiraxmaan ayaa Mursal Muuse ka dhaxashay fanaanada lagu magacaabo Khatra Selma kadib markii ay kala iroobeen. Warar ay heshay Masaal Media ayaa waxay xaqiijinayaan in fanaanada codka toolmoon leh ee ka tirsan Xidigaha Geeska, islamarkaana ka mid a qurbo joogta Soomaalida ah, ay xiriirka u jartay, islamarkaana ay kala tageen fanaankii ay inta muddada ah isdoondoonayeen ee Mursal Muuse. Balse intaana u gudagelin, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Masaal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha hilmaamin si aad ula socoto xogaha aan baahin una noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhageysta barnaamijyadeena. Haddaba haddii ay kala tageen Mursal Muuse fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, yay guursatay? Yay hadda isla joogaan? Yay hadda nolosha la qaybsan doontaa? Xiriirkeedu waa mid noocee ah? Xaggayse ku dambeyn doontaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan mustaqbalkeeda? Sidoo kale Mursal Muuse isaga ayaa u ciidamin doona? Xaggay noloshiisu biyo dhiga doontaa? Waa xaggee meeshu ku dambayn doono? Noloshiisu waa mid noocee ah hadda? Sida ay ku kala tageen iyo wuxuu ka bilowday khilaafkooda ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeenna inta uu socdo. Sidaan idinkugu sheegay qeybaha hore ee barnaamijka, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ayaa kala tegay. Sababta ayaa la sheegay markii ay kala tegayeen inuu Mursal Muuse helay xog sheegaysa in fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ay horay usoo kala tageen saddex fanaan oo ku kala nool magaalada Nairobi iyo dalka Holland iyo gaar ahaan wadanka Maraykanka. Saddexda fanaan, fanaan ka mida waa fanaanka lagu magacaabo Iidle Yare ee ku nool magaalada Nairobi. Arrintan ayaa la sheegay inuusan ka warqabin fanaankani, balse intuu barnaamijku socdo ayaad ku dhagaysan doontaan. Bal hadda nala daawada muuqaalkan cusub oo hadda mid ah baraha bulshada mid qabsaday. Waa Hodan Cabdiraxmaane, daawo.
Jabuuti imisaa joogaysaa?
Waxaan joogaya ilaa 16-ka.
Ilaa 16-ka. Hadhowna waxaa ku socota?
Waxaan u socdaa my homeland.
Boorama Cadday.
Somaliland.
Hargeysa showyo ku leedahay baa la yidhi.
I know there's something I haven't plan, aan plan garay ma jirto, but we'll see. First I gotta go see my mom.
Reer Hargeysa diyaar ahaada ha.
Yeah.
Mom, we love you. Su-aashii labaad.
Haye.
Fanaaniinta kuwee baa taageertaa kuwii hore, nin iyo naag, waa inaad sheegtaa.
Waxaan taageeraa walaa horta dee anugu boqorada jacaylkaan taageeraa. Dadka horta su'aal hadal bay naga baday, mogtahay maxaa?
Waana u sheegtaa. Dad baan garanayn. Laakiin Kow, raggii horena?
Adduunka waxaan ugu jeclay Khadra. Khadra. Raggii horena waxaan ugu jeclahay Xarago.
Waanu ka haynaa.
Yaa iyo Cumar Dhuule.
Su-aashii Su-aashii Xasan wuu joogaa.
Xasanaan Samatar. Waan haa, waan u socdaa.
Xasan wuu joogaa.
Waxaa dad badan isweydiinayaan ayaa ah sida Hodan Cabdiraxmaan oo la sheegay inuu Mursal Muuse horey u qabay ay ninkan aada u jeedaan xabadka hadba saareyso, sida aad ku aragta muuqaalka. Horey ayaa loo sheegay inaysan fanaaniintu dhaqan lahayn, islamarkaana ay tahay kuwa dhaqankoodu aada u xun yahay. Bal muuqaalka inta uu ka dhammaanaya si fiican u daawo. Waa Hodan Cabdiraxmaan oo nin gaadaha saareysa, islamarkaana naasaha ku xogeyda, sida aad ka aragtaan muuqaalka. Waa arrin la yaab leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala ay si aada uga fajaceen, waana midda bannaanka soo dhigtay inay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ay kala tageen, islamarkaana hadda xiriir fiican la leedahay ninkan ay la joogto ee ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Bal ninkan si fiican u daawada iyo muuqaalkan.
Make sure inaad ahead before no so we can all show up.
May raacsa cruiska?
May, yes, I can do that.
Ah, she said yes. Ah! Maxaa tiri aniga?
Ha.
Waaye.
DJ soo maxaa Afrika lagugu sheegay walaa?
Afrika wallahi waan ka helay.
Intii arkay aaway xaggaas u joogaa, Burco, Berbera, weyn, Muqdisho.
Afrika wallahi, Afrika waan jeclaa. Afrika waa
Yaa ila haddana anoo joogo masa maanta horta maalinta ugu horeysa waan qarka soo qoy DJ ayuu ya waa iga daacad markaan u diyaaraddaada inaan soo koraa rabaa.
Laakiin
2 sano ii gaadho. Diyaaraddaada inaan soo koraa rabaa, saaxib.
Way soo raacdid.
Ha, wallahi.
Anugu laakiin dee Sweden un baan ku geenaya, meel kaan ku geen lahaa.
My definitely.
Reer Sweden way ku taageeraan Hodana wallahi.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Waa kan isagii bacdiisii.
Muxuu wataa?
Dhanka kale, fanaanka Mursal Muuse ayaa duubay muuqaalkan, islamarkaana Mursal Muuse ayaa u muuqda mid si aada u calaacalaya, waxaana muuqaalkan sidoo kale la helay qeyb kale oo ay ugu soo jawaabtay fanaanada lagu magacaabo Hodan Cabdiraxmaan oo Sheegaysa inuusan ahaynba nin raga, sidoo kalena uu yahay lagaroone Mursal Muuse oo ay in muddo ah isla joogeen. Arrintan ayaa ah mid cirka isku shareertay, waana midda lala yaaban yahay inay Hodan Cabdiraxmaan saygeedii hore ay ka dhaxashay Khatra Silma, sidii la ogaana ay faraci dilay iyada iyo fanaanada Khatra Silmo ay cidiyaha iskula dagaalameen, islamarkaana ayba isku sigteen inay isdagaalaan. Fariimahan jabaadan hawada isku mariyay inay Hodan Cabdiraxmaan ku tilmaanto Mursal Muuse inuusan ahayn nin rag ah, islamarkaana uu yahaba lagaroone uusaban waxba ka tiri karin dumarka. Waxaad ku daawo doontaan muuqaalka, balse nala daawada Mursal Muuse oo calaacalaya marka hore.
Allaylehe, siday aniga ila tahay ubax soo bixiyo roob suunkodii ka udgoonida odaaninaabtay. Aha aha. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin taageerayaasheeda ku xidhan Snapchatkayga. Allaylehe, siday aniga ila tahay ubax soo bixiyo roob suunkodii ka udgoonida odaaninaabtay. Aha aha. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin taageerayaasheeda ku xidhan Snapchatka.
Kanna waa qayb kale oo Hodan Cabdiraxmaan oo Mursal Muuse ku tilmaamaysa inuu yahay lagaroone, islamarkaana arrintaasi waa midda sii xoojisay dareenka ay dadka Soomaaliyeed ay qabaan maanta ee ah inay kala tageen Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, islamarkaana ay isku fadeexoobeen kadib markii Hodan Cabdiraxmaan lagu ogaaday inay saddex fanaan soo furtay, islamarkaana iyadoo saddexdii nin ee fanaan ee qabtay mid fura uusa jirin, islamarkaana ay guursatay Mursal Muuse. Arrintaas oo Mursal Muuse mid ahayd mid laga qariyay, islamarkaana hadda markuu ogaaday uu arrintani khilaafkan abuurmay, iyadoo jacaylkii uu Hodan Cabdiraxmaan u qabay uusan ka suulin, haddana uu Mursal Muuse arrintaasi weli ka biyadiidsan yahay. Waa muuqaal kale oo Hodan Cabdiraxmaan ay ku sheegayso inuu yahay nin lagaroona ah, islamarkaana uu yahay maxmatare. Waa siday Hodan Cabdiraxmaan sheegtay. Waxaad ku daawan doontaan muuqaal hadda aadna maqashii doono, balse kooxda Xidigaha Geeska ayaa sidoo kale arrintan si aada uga gaabsanaya, walow aan la sheegi karin siday arrintan uga falceli doonaan. Balse waxaa la ii sheegay inay socoto olole ama maaragtay waanwaan labadooda laiskugu keenayo, iyadoo la sheegayo in howshan si hoose loo xaliyo oo aysan noqon mid bannaanka usoo baxda. Balse arrintani waxay fajac ku noqotay dadka Soomaaliyeed, iyadoo la filayay in Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ay ahaayeen dad aada isku jecel, islamarkaana isku fiican. Waatan Hodan Cabdiraxmaan, nala daawada.
Ninka uu yahay iyo nasabadiisa iyo waxay sheekadana ku timiday inaad Snapchat igala soconaysa, taa waa igu ballan yaaxdi. Laakiin waxaad iisoo sheegtiin, anuu hees baan ku maqlay looyahan. Markaa looyahan waxaa laigu yidhi waa ninkaana naagna ahayn, nina ahayn. Anigu looyahan baan ku maqlay. So looyahankaa hadduu yahayna waa okay oo waan saxsanahay. Haddaana saxsanin, xalay dadka Soomaaliga iga fiican bal ii soo sheega walaal macnahooda. Macnaha qaabiyan waa nin raga oo boqolaa laga rabay, laakiin qalbiyan iyo dhaqaniyan waa nin, waa naag. Naagta xataa wallaahi maaha naagaha kuwa sharaf iyo cansilaa ku jira oo waxeeriya oo dee sharaf laa ku jira. Marka waxaa ii soo sheegtaan ragga iyo dumarka waxaanan ahayn maxaa la yidhaha? Bal ragna ma odhan karo, dumarna ma odhan kare, dumarkaa baan caayahay. Iminka waan soomanaya, laakiin by the minute aan afurana warkiyo faahfaahsan iga suga. Rabadaan waa la isdayn waaye, waxaa la kala qaadaan leeyahay oo wallaahi qaaradaha laga afuray hay dambaajinina. Kolley magaaladayda iyo cariga Maraykankiiyo lagama afurin. Qaaradaha afurayow, intayna idinkuna suxuurta malaha dee suxuurta hadhow idinka gaari doontaa, laakiin markaad afurtiin umaad idinkuna daawanaysiin. Magarata hadda hay halaajinina, wax yar baa dhiman, saacado yar, 4 saacadood ka yar, warkoo faahfaahsan baad iga helaysiin. Weli waa ku afuraa, anoo afurayo ayaan warka bilaabahan ku uri. Iga warsuga, waa idin salaamaya. Waxaan iga ballan qaadayaa shan dumara oo magaaladan degan intay caawa bud qaataan yaa inay Tumi doonaan dhow dhow dhow. Yaa marka la iskeeno public-ga, caan la iska dhigo, eed si fiican u caanbaxdid, shan naagood oo magaaladan ka mid ah ama tol.